Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kulankaasi oo looga hadlayay xabad joojinta gobolka Mudug laga hirgelinayo iyo arrimaha doorashooyinka, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Maxamed Cabdilaahi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu qaabilay islamarkaasina kulamo ay qaateen wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Shir in muddo ah qaatay oo ay saxaafadu dabajoog ka ahayd kadib ayaa madaxweyne Gaas waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka dalka iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo.
Aan ka wada hadallo waxyaabo badan oo muhiim u ah dalka xaaladda maanta uu marayo. Waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashada, sidii ay doorashadu loo dhammaystiri lahaa. Waa uu ku bogaadiyey Puntland inay bilowday doorashadii, 12-kii u horreeyey qofna ay soo baxeen, qaybtii hartayna la dhammaystiro, sidoo kalena la muujiyo qoondada dumarka inay ka muuqato doorashada aqalka hoose. Puntland way ku guuleysatay, iyo waxyaabo badan oo kale oo la xiriira xiriirka UN-ka iyo Puntland in lasii xoojiyo. Waxaan kale oo aada isla soo qaadnay dhibaatada ka soo cusboonaatay Gaalkacyo. Waa arrin xanuun badan, waa arrin cid kasta ay tahay inay ka damqato, loona baahan yahay in xal waara loo helo Gaalkacyo iyo Mudug.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay intii ay wada joogeen in ay khadka teleefonka kula xidhiireen ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uuna madaxweyne Gaas sheegay in ay isla qaateen xabad joojin, laguna ballamay maalinta Jimcaha ah inay isugu yimaadaan magaalada Gaalkacyo.
Intaan wada joognay khadka teleefonkan ku xiriiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaanuna isla qaadanay in la sameeyo xabad joojin, kabacdina madaxdu ay isugu yimaadaan maalinta Jamco aha Gaalkacyo. Inta ka horeysana ceasefire iyo xabad joojin dhaba ay dhacdo. Waxaa khadka soo galay taliyayaasha ciidamada, ayagana amar waa la siiyey ah in ay xabad joojin la suubiyo.
Come to Bosaso my first time and to be received by you.
Waxaan ku faraxsanahay inaan markii ugu horreysay imaado Boosaaso oo ah meel nabdoon. Waxaan halkan u nimi oon ka wada hadalay laba arrimood oo waaweyn. Mid waa habka doorashada oo hadda wax wanaagsani ka soo baxeen, Puntlandna ay ka mid ahayd maamuladii sida wanaagsan uga soo baxay waajiboodkoodii. Waan ku dhiirigelinaynaa waxa qabsoomay. Qodobka labaad oo aan ka wada hadalnay ayaa ahaa arrimaha Gaalkacyo. Qadka teleefonka ayaan ku wada xidhiirnay ra-iisul wasaare Cumar iyo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhammaantayo waan wada hadalay, waxaanuna isla qaadanay in aan maalinka Jimcaha ah ku kulanno magaalada Gaalkacyo si aan uga hadallo arrimaha mustaqbalka nabadda Gaalkacyo.
Discussions about longer term solution to the problem of Galkayo.
Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.